Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kalsoonida ay kala laabteen golaha baarlamaanka Puntland golaha wasiirada ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, siduu inoogu soo warramayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Iyadoo golaha baarlamaanka Puntland uu maanta riday golihii wasiirada, ayaan waxaanu dareenkooda weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe oo siyaabo kala duwan uga hadlay sida ay wax u dhaceen.
Waxa weeye hal tallaabo oo horey loo qaaday in golihii shacabka ay gartaan muddo 4 sano ku dhow meesha ay arrintu ay ka socon weyday inay tahay xukuumaddii madaxweynuhu uu soo dhisay ama golihii wasiirada inay hawshoodii gudan waayeen. Taasna ay maanta ma taqaannaa ay abaalmarin iyo mahadba ay ku leeyihiin bacdallaahi in ay maaragtaa gartaan inay maaragtaa ka horwareejiyaan ummadda. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha saaxiibkay Cabdiweli, runtii waxa weeye xukuumaddii hore hadday wax qaban weyday in aad soo dhisto xukuumad taya leh.
Waa ka soo horjeedaa in maaragtay xukuumaddii la kala diro, xukuumad shaqaynaysay, xukuumad maaragtay shaqaynaysay, nidaam maaragtay dowlad ku shaqaynaysay, in maaragtay baarlamaanku iyagoo dana khaasa fiirinaya ama dantooda fiirinaya inay kala diraan, weliba iyagoo aan maaragtay barnaamijkan uusan soo socon bilo ama maalimo, in intay shalay isku yimaadaan maantana ay maaragtay dhahaan waa kala dirnay. Waxaan u arkaa dana khaasa ay leeyihiin ay tahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Axmed Faarax Maxamed, jooga Garowe. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta baarlamaanka Puntland inay gutaan waajibaadkoodii ahaa matalaadda shacabka. Waa ogeyd oo in dhoweyd waxaa jirtay saluug dhanka shacabka ee xukuumadda haatan jirtay oo dhinacyo badan ah. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay baarlamaanku inay waajibkooda gutaan.
Sidaan waxay u dhaceen waa tilaabo ay qaadeen golaha wakiiladu. Magaca golaha wakiiladu wuxuu ka turjumayaa shacabku ka turjumaya. Shalay markii la magacaabay golaha wasiirada waxaa laga ansixiyey golaha wakiilada, sidaasay xaasaanadna ku yeesheen dalka iyo dadkana ugu shaqaynayeen. Haddii golihii baarlamaanku intuu la xisaabtamay golihiisa wasiirada ay door u bideen inay sidaan yeelaanna, waa hay'adda keliya oo xaqa u leh inay kala diri karto golaha wasiirada. Haddii la magacaabo wasiir isagoo keligiisaa la ansixin karaa, ayagoo jamcana waa la ansixin karaa. Haddii xilka laga qaadayana wasiir lala xisaabtamayna xilka waa laga qaadi karaa, si jamcana xilka waa looga qaadi karaa. Sidaa darteed hay'addaasu shaqadii iyadu ay lahayd ayay qabsatay oo shalayna ay wax ku ansixisay, maantana golaha wasiirada ay kalsoonida kagala noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaamac Xasan Barre. Runtii maanta waa maalin ku cusub jawiga Puntland guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyayo marka hore golaha baarlamaanka dowladda Puntland oo runtii qaatay go'aan dastuuri ah oo ay xaq u leeyihiin. Kadib markii kalfadhigoodii ayaantan la furay, waxaa soo baxaysay guux ah in dadweynuhu dhammaantood aysan ku qanacsanayn habsimo socodka dowladda Puntland ee xukuumadda hadda jirta iyo waxqabadkii laga filaayey madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo xukuumaddiisa inaysan gaarsiisnayn meeshii la raadinayay. Runtii go'aanka ay qaateen waa go'aan geesinimo leh oo runtii loo maray habkii sharciga ah ee dastuuriga ah ee dowladda Puntland u degsanayd.
Runtii haddaan dareenkayga ka hadlo kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada dowladda Puntland ay ku sameeyeen golaha wasiirada, runtii waxaan aaminsanahay golaha wasiiradu inay sameeyeen ama ay qaadeen tallaabo dastuurka ka mid ah oo ah tallaabooyinka uu u igmaday shacabka, runtii oo wax badan baarlamaanka ka eegaya kana sugaya, ayna mas'uul iyo wakiil uga yihiin xukuumadda. Runtii waxaan aaminsanahay in dowladdii hore wax badan ay qabatay, laakiin baarlamaanku maadaama shacabka uu wakiil ka yahay, cadaadis badan oo shacabka kaga yimi, fariimo badan oo kaga yimi dhinaca shacabka, in ay baarlamaanku u arkeen in xukuumaddan hadda jirta u baahan tahay in la bedelo.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.